Baabu qowli الnabiyi sala allahu calayhi wasalama laa nuurahu maa taraknaa fahuwa sadaqa. Dhihiddii nabigu yidhi buu u baab yahay sala allahu calayhi wasalam, laa nuurahu, annaga nalama dhaxlo, haddaan ambiyada nahay nalama dhaxlo, maa taraknaa waxaan ka tagnana fa huwa sadaqatun, waxay annagu aan ka tagno waa sadaqa. Wabisanadi ila alimaam abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim raximah allahu tacala fi saxiixi qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can ibni Shihaabi can Curwata can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat ina aswaaja الnabiy sala allahu alayhi wasalam xiina tuwafiya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga sala allahu alayh wasalam xaasaskiisii markii la oofsay rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, aradna waxay dooneen an yabcahna inay diraan Cusmaan bna Cafaan radia allahu canhu ilaa Abi Bakrin radi allahu canhu, inay u diraan ayay dooneen. Fayas'alnahu ay su'aashaan miiraahahunna dhaxalkoodiina ay su'aashaan min annabiy nabiga ugu dhaxala xagga nabiga ugu dhaxala sala allahu alayh wasalam. Ilaa xaasaskii nabiga maadaamay yihiin in humankoodii ay helaan ayay weydiisteen, inay weydiistaanay damceen. Qaalat Caaishatu markaa waxay tihi radi allahu canha lahunna, xaasaskii nabiga waxay ku tihi: alaysa qad qaala rasuulu ullah, rasuulka ilaahay miyuusan dhihin sala allahu calayhi wasalam, laa nuurahu maa taraknaa fa huwa sadaqa, annaga nala dhaxli maayo, waxaan ka tagnana waa sadaqa. Sow nabigu ma dhihin sala allahu calayhi wasalam laa nuurahu maa taraknaa fa huwa sadaqa? Marka waxaa weeyaan laa nuurahu maa taraknaahu sadaqatun, waxaan ka tagnaa waa sadaqo. Marka maa tarakna sadaqatun ayaad leedahay birafci sadaqa, wamaa bimacna aladii, alladii ayuu ku macno yahay maaduna, yani waa mawsuula, ism mawsuul weeyaan macnaheedu. Aladii taraknaahu fahuwa sadaqa. Waqad dakara Muslimin bacdahu xadiid Yaxya bn Yaxya can Malik min xadiidi Caaishata rafacathu laa nuurahu maa taraknaahu fahuwa sadaqa. Wainamaa nabahtu calaa hada, uu yidhi, waxaan ugu baraarujiyey arrinkaas lianna bacda jahalati ashiica, shiicada kuwooda jaahiliinta barkood, yusaxifuhu way tasxiifiyaan oo maxay ka dhigaan maa taraknaa sadaqa, maa taraknaa sadaqatan, oo maaday nafiye ka dhigayaan, waxaan maa taraknaa sadaqatan, wax sadaqa kama anaan tegin ee waa dhaxal waxaan ka tagnaa, yacni ay leeyihiin waana laka dhaxlaya waxaan ka tagna mahee, laakiin sadaqa ka tegi mayno, kama tagno, saasay ku macneeyaan si ay u waafajiyaan caqiidahoodii xumaa oo ah ambiyada in la dhaxlo, oo ah inay markaas ay ta'hiimiyaan Abubakrin Sidiiq radi allahu canhu iyo Cumar iyo ay ugu helaan waddo ay ku duraan markaas. Marka laakiin war aan ma soco, mar haddii la yidhi maa tarana fahwa sadaqa oo fahuwa bay soo gashay, hadda meesha maba imaan kartaa markaas. Taasaa caddaysay, aad iyo aad u caddaysay, wax kale ma ixtimaali karo. Wabili qaala waxadaanaa Muxamed bn Raafic annahu qaala akhbarna Xujayn huwa bnu lmuhanna annahu qaala xadaanaa Laythun can Cuqaylin ibni Khaalid can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha ana akhbarathu, waxay u sheegtay Curwa ana Faatimata binta rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam sala allahu alayhi wasalam waradiya canha arsalat way dirtay ilaa Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhu tas'alu iyadoo su'aalanaysa miiraahaha min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, oo gabadhii nabiga ayaanahay, waxaad yeelaysaa xoolihii nabiga sala allahu alayh wasalam nuskoodii ayaan rabaa ay leedahay markaas, oo mimaa kayna ka mid ah afaa allahu ilaahay soo celiyey caleyhi nabiga uu ku soo celiyey bilmadiinati wa Fadak, oo amwaal Bani Nadiir yacni iyo Fadak oo yahuudda laga qabsay iyagana, wamaa baqiya wixii haray oo min khumusi Khaybara. Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi radi allahu canhu ina rasuula allah, Faadima rasuulka ilahi sal alla alay slm qaala wuxuu yidhi laa nuuras, annagana la dhaxli maayo, maa taragnaa sadaqatun, waxaan ka tagnana waa sadaqo, inamaa yaakulu aalu Muxammadin sala allahu alayh wasalam fii hada almaal, maalka yacni aalu Muxamed sala allahu alayh wasalam qaraabadiisu waxay cunayaan maalkaanay cunayaan.
Cuntadooda iyo biilkoodu marna kala joogsan mayso, waxay cunayaan maalkaanay cunayaan. Sababta marka iyo xikmada ku jirta oo loo diiday, culammadu waxay yidhahdeen: walxikmatu fii ana alambiyaa salawaatu ullahi calayhim laa yuurahuuna, inaan la dhexlaynin, annahu laa yu'manu, lagama aamin noqonayo, an yakuuna fi lwarahati, warahada dhexda inuu ku sugan yahay, man yatamanaa mowtahu fayahlik. Yacnii markaasna ilaa qof hadduu is yidhaahdo, hadduu nabi u tamaniyo dhimasho, hal mar maa dhinto, khalaas waa u dhamanta, waa halaagsamaya, waa gaaloobaya markaas. Walianlaa yadunna bihim, walianlaa yudanna bihim, inaan loo malaynin, alragbatu fi dunya maxaa liwaarithatihim, liwaarithihim, oo fa yahliku daannu, kii maleeyana u halaagsamo, wayanfir annaasu canhu, dadkuna ay kala tagaan. Marka saa darteed waxaa la yidhi waxaad ka tagtaan waa sadaqo. Saasaaba Ilaahay xugmiyaba subxaana wa tacaala. Ambiyadoo dhanna wayma, nabi keliyana ma aha sala allahu alayh wasalam. Marka nabigaasoo ma dhihinuu yidhi laa nuurahu maa taraknaa sadaqa, inama yaakulu aalu Muxamedin sala allahu alay slam fi hada almaal. Soo nabigu ma dhihin sala allahu alay wasalam? Wa innii wallaahi buu yidhi, anugu allan ku dhaartay, laa ugayiru shay-an, shay ma bedelayo shaygoo min sadaqati rasuli sal can xaaliha, xaalkeeda ka bedelima, allatii xaalkii kaanat, sadaqadaas ay ahayd, calayhaa iyada dusheeda, fii cahdi rasuulillahi sala allahu alay wasalam, intii nabigu noolaa sidii ay ahayd waxba ka bedeli maayo buu yidhi. Wala acmalanna, waana camal falayaa, fiihaa sadaqada waxaan u camal falayaa, bimaa camila bihi rasuulu llahi sal alla alay wasalam, wixii nabigu ugu camal falay baan meeshuu ku bixi jiraan ku bixinaya, sow yeeli jiraan yeelaya. Fa abaa Abubakrin, Abubakar waa diiday, an yadfaca, inuu dhiibo, ilaa Faadimata radiallahu canha shay-an, oo yacni calaa sabiili alirth inuu ugu dhiibo waa uu diiday. Fawajadat Faadimatu, Faadima u carotay, calaa Abi Bakrin radi allahu canhu fii dalika. Qaala wuxuu yidhi: fahajartu, way ka haajirtay, falam tukallimhu, lama aysan hadlin, xataa tuwafiyat, ilaa la oofsado. Marka hadal la'aanta aysan la hadlin Faatima radi allahu canha, aysan la hadlin, waxa weeyaan oo Abubakar, yani waxaa loola jeeda falam tukallimhu fii hada alamri, hadalkan ku saabsan sadaqadaas hadalkeeda waa ka joogsatay. Aw mase linqibaadiha lam tadlub minhu xaajatan, maadaama xoogaa munqabida noqoto iska aruurisay, waxa weeye wax xaaje ahoo kale xataa ma aysan weydiisan. Walaa udurat, loona dhibaato gelin, walaa idarat, uma aysan dhibaatoonin, ilaa liqaa'ihi fatukalimahu, in intay u dhibaato inay la kulantana haddee lama aysan hadlinba oo ma dhicinba inay la kulanto. Walam yunqal qad, laakiin weligeed lama soo rarin, annahum altaqaya, inay kulmeen, falam tusallim calayhi walaa kallamatu, mana dhicin in intay la kulantay Abubakar oo ay is arkeenoo ama meel oo aysan salaamin ama aysan la hadlin lama soo rarin. Marka warka oo ay buunbuuniyaan qolada oo nawaasibta ah, meeshaan laba qolaa ku halaagsama meesha xadiidkan oo maxaa la yidhahdaa oo Caaisha radiallahu canha oo ilaa shalay aan soo maraynay, oo kii riwaayadii Maalik, maxaa la yidhahdaa, Ibnu Xadathaan xadiidkiisii iyo maxaad maaragtay iyo midka hadda oo Curwa, oo labaduba Caaisha, midna uu ka warinayay qisadii Cumar, midna oo halka arrintan oo isku sida ku saabsan. Laba qolo, qolada qolana waa raafidada oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo dhammaan daqad ka tuuray. Qaarna waa nawaasibta kuwa la yidhaahdo oo aalubeytka oo Faadima hadday leedahay inay ceebeeyaan iyo baalkii maxaa la yidhahdaa iyo Cali iyo radiallahu canhu, waxaasoo dhan waa laba baadil labaduba, laba baadil weeyaan labaduba, waa laba najaasa labaduba, labadu qayboodba wax khayr le maaha. Haddaba kan waxaa maxaad maarata waxaa loo dareensiinaa inay ka hijrootay oo ay qaladkaas ku dhacday oo kale. Ayagana raafidadii nafteeda waa ku jiraan, Faadima waa ka hijrootay, khalaas, wax laga hijrooda waaba yahayba ay dhahayaan iyaguna. Marka labaduba laba mubdiliina waay. Marka hijraanku waxa weeye intay hijraan waxaa la yidhahda labada qof intay iska hor yimaadaan in qofba sii jeesto oo qof uu sii jeesto, kanna uu sii jeesto oo issalaami waayaan. Ma dhicin taasina, wax dhacayna maaha aslanba. Qof dumaroo gurigeeda iska joogtay, muddadeeduna iska yaraydba, oo markasta bacdi 6 biloodna waaba dhimatayba. Wa caashat bacda rasuulilah sal alla rasuulka ilahi kabacdigiisna sittata ashhurin bay noolaatayba, 6 bilood kabacdi waaba dhimatayba Caaisha, Faatima radiallahu canha. Sidii nabiguba yacni oo ku bishaareeyuu yidhi cidda ugu horrayso aniga isoo haleelaysa waa adiga Uu nabigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam. Falamaa tuwafiyat, markii la oofsay Faatima radiallahu canha, dafanaha waxaa aasay Cali, dafanahaa waxaa aasay zawjuha Caliy bna Abi Daalib radi allahu canhu leylan, habeen ayuu aasay, habeennimo ayuu duugay. Habeenkii waxaa la duugi karaa, waa sax. Walam yu'din biha Abaa Bakrin, Abubakrin muusa ogeysin. Haddii inu ogeysiyaa waajib maaha, nin xaaskiisa duuganayo wax dhibaata ma leh. Wa sallaa calayha Caliyun, Cali baa ku tukaday. Wa kaana licaliyin, Cali waxaa u sugnaaday, min annaasi, xagga dadka waxaa uga sugnaaday, wijhatun ayaa u sugnaaday, sharaf ayaa u sugnayd, xayaata Faadimata, fii xayaati Faadimata, intii Faadima nooleed radia allahu canha, waxa weeyaan waa aad sharaf weyn ayuu u lahaa, iyo kabacdi iyo ka horba. Falama tuwufiyat istankara Caliyun, Cali baa inkiray, wujuuhannaas, dadka wejiyaalkoodii buu inkiray, oo yacnii dadkii siday ku ahaayeen intii Faadima nooleed kuma aha yacni. Faltamasa, markaas wuxuu dalbaday musaalaxata Abi Bakrin radia allahu canhu wa mubaayacatahu, iyo la beecoshadiisa, inuu Abubakar la beecoodo ayuu, maxaa la yidhahdaa, oo la saaxiibo ayuu dalbaday. Walam yakun baayaca, mana usayn Abubakar mid Cumar Cali mid la beecooday. Abubakar lama beecoonin tilkal ashhura, bilahaas oo lixda ah lama beecoonin. Meesha uu yidhi ama ta'khuru Caliyin radi allahu canhu can ilbaycati faqad dakarahu Caliyun, Cali baa sheegay fi hada alxadiid, wactadara, isaga ku cudur daartay oo yacnii maxaad maarata sababta oo ku keentay, waxaan rajaynaynay arrinkan inaan tala ku yeesho, maadaama aan maxaad saabiqiyadeedii la ogyahay, maadaama meesha islaamka aan ka joogno, maadaama nabiga qariibkiisa aan ahay oo aan maxaad maaratay saasaan rajaynayay. Markii lagala gaar noqday markaas xoogaa yar carooda. Abubakarna taas waa ka cudur daartay. Abubakarna gaar ayuu lahaa, Calina gaar ayuu lahaa, wax dhibaatana ma laha. Marka sharaxa si fiican kugu wax walba kaaga qancinaya. Marka sharaxa akhri insha Allah. Marka walam yakun baayaca tilka alashhur faarsala ilaa Abi Bakrin, Abubakar iyo fariin u faray: an i'tinaa, noo imow, waxaan kaa rabnaa inaad noo timaadid, walaa ya'tinaa, yuusan imaanin, macaka axadun, qofna yuusan kula socon, kaliya inaad noo timaadaan rabnaa. Karaahiyata maxdari Cumar bn Khadaab radi allahu canhu, Cumar bn Khadaab xuduurkiisa ayuu markaas Cali uu dhibsanaya markaas, lianna Cali waxa Cumar radi allahu canhu waa nin maxaad maaratay oo aad u adago, xaqa ugu adag, wixii xaqa u arko ku adag. Hadduu arko iyadoo maxaad maaratay Cali oo eedeynaya Abubakar oo kale, inuu markaas maxaa la yidhahda ka celiyo oo yidhahda qalad adaa ku sugan, qalbigii saafiga ahaa oo la isugu yimid inuu hirgeli waaye. Markaas saa darteed wuxuu Cali noo imo. Cumarna sax gar uu leeyahay, ama dhibaat ka dhalataa oo Abubakar wuxuusan ka jawaabi kara oo xoogaa oo ka amu maxaad maaratay ama lagu dhibaa meesha ahaan. Mid walba gar ayuu leeyahay, sax ayuuna ku socdaa. Raggan waxay rabaan in hadalku inta laistartiib laisu gar sheegto, salaamta sadrigaas ay ku dhammaato. Maxaa la yidhahdaa, Cumarna isaguna dhinacaas kale ka fiirin, qof walba meel zaawiye gaaruhu ka fiiriye oo wada saxa intuba. Marka faqaala Cumaru, wuxuu yidhi liabi Bakrin, Cumar Abubakr wuxuu ku yidhi: wallaahi laa tadkhulu, ma gelaysid, calayhim waxdaka, kaligaa wallaahi u geli maysid. Faqaala Abubakr wuxuu yidhi: wamaa casaahum, oo maxay mudan yihiin, an yafcaluu bi, inay ugu sameeyaan? Innii wallaahi la aatiyannahum, wallaahi keligee baa u tegaya bu. Bas khalaas, dhaartii waa ku buri. Marka Cumar waxay noqonaysaa inuu kafaaro guto markaas ay noqonaysaa. Fadakhala calayhim Abubakrin, Abubakar ayaa u galay radia allahu canhu, wuu u galay. Fatashahada Caliy bnu Abi Daalib, Caliy bnu Abi Daalib ayaa tashahuday. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina qad carafnaa, annagu waan garanay, ya Abaa Bakrin, fadiilataka, fadiiladaada waa aqoonsannahay, wamaa acdaaka Allah, iyo wixii Ilaahay ku siiyey. Walam nanfas, mana aanan xasdin, calayka, dushaada, khayran, khayrkoo saaqahu Allahu ilayka, khayr Ilaahay kuu soo kaxeeyena kaama aanan xasdinoo kulama aanan nicin wey. Walaakinaka, laakiin adigu, istabdadta, waad la gaar noqotay, calaynaa, dusheena, bilamr, amarkaad la gaar noqotay. Wa kunnaa naxnu, waxaan ahay, naraa, kuwa arka, lanaa, anaga inuu noo sugnaada, xaqan liqaraabatina, dhowaanshaheena darteed, min rasuul aan u dhownahay sala allahu alay slm, xaq inaan u leenahay. Marka falam yazal yukallimu Abaa Bakrin, Cali kama zuulin Abubakr inuu la hadlayo radia allahu canhuma, xataa faadat caynaa Abi Bakrin, Abubakar labadiisa indhood ilaa ay shubmaan ilin. Falamaa takalama Abubakr, markuu hadlay, qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadii baan ku dhaartay, laqaraabatu rasuulilah sal allahu alay wasalam axabu ilaya, waa lii kalgacayl badan yahay, ana si inaan xiriiro, min qaraabatii, qaraabadii inaan xiriiro, midda Nabi Maxamed inaan xiriiriyaan ka jeclahay buu yidhi. Wa ama aladii ki shajara baynii wa baynakum, annaga aniga iyo idinka idin dhex maray oo min hadihi alamwaal, fa innii lam aalu, anugu ma aanan gaabin, fiiha, amwaashaas, can ilxaqi, xaqa sidii xaq u ahay kama aanan gaabin. Walam atruk, kama aanan tegin, amran, Amarka ra'aytu rasuula aan arkay sal Allahu alayh wasalama yasnacu asagoo samaynaya fiiha amwaasha ku samaynaya ilaa sanactu waan samey. Amar kastoo nabiga aan ku arkay asagoo maalkaas ku samaynayna sidii baan yeelay anigana. Faqaala Caliyun, Cali baa yidhi radi allahu liabi Bakrin: mawciduka, makaanu ballankaagu, alcashiyatu, waqtiga aan kula ballamay, mawciduka, waqti ballankaagu, alcashiyatu, galabta way, lilbaycati, galabta ayaan baycadiina gelaynaa ummadda oo dhan oo wada joogta. Wa cudrahu waxaa tidhahdaa falamaa salla Abu Bakrin, Abu Bakr markuu tukiyey salaata alcasri, raqiya cala almimbar, mimbarka ayuu koray Abubakr radi allahu canhu, fatashahada, waa tashahuday, wadakara sha'na Caliyin, Cali sha'nigiisa ayuu ka hadlay, wa takhalufahu, iyo gadaalmaridiisa, can ilbaycati, wa cudrahu, iyo cudurkiisii, alladii kaas biladii wa cudrahuna, cudurkiisiina waa uu sheegay, wa cudrahu biladii kii maxaa leeyahay ugu cudura ictidara ileyhi, asagoo u cudurdaartay, uma istakfara, markaasuu istikfaartay, markaasuu ka digay. Watashahada Caliyu bna Abi Daalib radi allahu canhu isaguna, facadama, wuu weyneyey xaqa Abi Bakrin, Abubakr xaqiisa ayuu weyneeyey, wa annahu lam yaxmilhu, inuusan ku xambaarin, cala aladii sanaca, arrinka uu sameeyey, nafaasatan, inuusan yani nafaasa inuusan ku xambaarin, yani xasad oo calaa Abi Bakrin uu xasdayo, xasad dartiis yani inuusan u samaynin baa loo jeedaa. Xasad dartiis inuusan u samaynin ayuu maxaad maaratay xasad uusan ku xambaarin ayuu sheegay. Marka wuxuu yidhi waxaa watashhada, waxaad leedahay wa annahu lam yaxmilhu, inuusan ku xambaarin Cali cala aladii kii inuusan ku xambaarin sanaca uu sameeyey nafaasatun, nafaasatun ma dhaho mase ma kordhigay nuskhooyinka dhan ya yacni waxa weeyaan inuusan u samaynin nafaasatan, nafaasa darteed, xasad dartiis inuusan u samaynin ayuu maxaad maarata uu sheegay. Kaas cala aladii calaa Abi Bakrin, Abubakr uu xasdayo inuusan u samaynin baa sheegay. Walaa inkaaran, inkiri darteedna uusan u falin, liladii kii uu inkirayo fadalahu Allaahu, Ilaahay uu ku fadilay Abubakar bihi, isaga uu ku fadilay. Walaakinaa kunnaa nara, laakiin waxaan ahayn kuwa rayeeya, lanaa anaga inuuna sugan fi lamri, amarka oo madaxteyno, nasiiban, fastubidda calaynaa bihi fawajadnaa fii anfusina, hoosoosan ka caroona ee isaga Abubakar madaxtinimadiisa kamaana caroon. Fasura bidalika almuslimuuna, muslimiintii yani waa ku farxeen. Waqaaluu waxay: asabta, waad asibtay. Fakaana almuslimuuna ilaa Caliyin, Cali mid qariiban kuwa u dhow, muslimiinta markaas Cali kuwa u dhowaaday noqday markaas, xiina raajaca alamra, arrinka markuu u soo celiyey, almacruufa, sidii la yaqaanay. Marka arrinka u soo celiyey sidii la yaqaanay uu soo celiyey. Waayahay. Wabili qaala xadaثana Isxaaq bnu Ibraahim wa Muxamed bnu Raafic wa Cabd bnu Xumayd. Qaala bnu Raafic: xadaثana, waqaala alaakharaani: akhbarana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Zuhri can Curwata can Caaisha radi allahu canha ana Faadimata walcabaasa radi allahu canhuma atayaa, way yimaadeen Abaa Bakrin radi allahu canhu, yaltamisaani, xaalo ay dalbayaan, miiraahuma, dhaxalkoodii, min rasuuli ugu dhaxala sala allahu alayh wasalam. Wahumaa labadoodna xaal xiina idin yadlubaani ardah, dhulkiisa ay dalbayaanu, min Fadak, Fadak ugu dhul ah, wa sahma, iyo sahmigiisii oo min Khaybara. Faqaala lahumaa Abuu Bakrin radi allahu canhuma wuxuu ku yidhi, radi allahu canhu wuxuu ku yidhi: inii samictu rasuula lahi sal allahu alayh wasalam. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey, Macmar baa kaxeeyey xadiidkii, bimithli macnaa xadiidi Cuqaylin can Zuhriy, hayra annahu qaal, laakiin Macmar wuxuu yidhi: uma qaama Caliyun, Cali ma istaagay, facadama min xaqi Abi Bakrin wadakara fadiilatahu wa saabiqatahu, iyo horumaradiisa islaamka u soo hormaray. Uma madaa ilaa Abi Bakrin fabaayacahu, Abubakar yuu aaday waana la baycooday. Faaqbala annaasu ilaa Caliyin radi allahu canhu faqaaluu: asabta wa axsanta, waad asibtay waadna wanaajisay. Fakaana annaasu qariiban ilaa Caliyin radi allahu canhu xiina qaaraba alamra, arrinkii markuu dhoweeye maxaa almacruufa, sidii la yaqaano u soo dhoweeyey, ayay maxaa muslimiinta waxay noqdeen Cali kuwa u dhow. Wabili qaala xadathana Numayr anhu qaala xadathana Yacquub bnu Ibraahim anhu qaala xadathana abi xa. Wabili qaala xadathana Zuhayr bn Xarb walxasan bn Caliyin alxulwaani anahuma qaala xadathana Yacquub huwa bnu Ibraahim qaala xadathana abi can Saalix huwa bnu Kaysaan can Ibni Shihaab annahu qaala akhbarna Curwatu ibn Zubayr ana Caaishata radi allahu canha zawja الnabiyi sala allahu alayh wasalam akhbaratu ana Faatimata binta rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam waradiya canha sa'alat Abaa Bakrin radi allahu canhu bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, waxay su'aashay an yaqsima lahaa miiraahaha, dhaxalkeedii inuu u qaybiyo, mima kiina ugu dhaxala taraka rasuul ka tegey sala allahu alayh wasalam, oo mima kiina ka mid ah fa Allahu alla soo celiya caleyhi, dushiisa ku soo celiya.
Faqaala laha Abubakrin wuxuu ku yidhi: ina rasuul lah sal alla alay slm qaala: laa nuurasu maa taraknaa sadaqatun, laa nuurasu maa taraknaa sadaqatun, nala dhaxli maayo, waxaan ka tagnaana waa sadaqa. Qaala wuxuu yidhi: wacaashat, way noolaatay yani Faatima bacda rasuli lah sal alla alay sittata ashhur. Wa kaanat Faatimatu waxay tas'alu tu su'aalta Abubakrin nasiibahaa mima taraka rasul lah sal alla alay slm min Khaybar wa Fadak wa sadaqatihi wa min sadaqatihi wa bilmadiinati. Faabaa Abu Bakrin radi allahu canhu, Abubakr radi allahu canhu calayha, waa ku diiday daalikaas oo dhaxal ahaan in loo siiyaa waa ku diiday. Wa qaala wuxuu: lastu taarikan, ka tegi maayo anugu shay-an, shay ka tegi maayo, ku ka tegaya ma ihi shay-an, shaygaasoo kaana rasuul u ahaa sala allahu alayh wasalam yacmalu mid camal fala bihi, isaga ku camal fala, ilaa camiltu bihi, waan ku camal falaya. Wixii nabigu camal ku camal fali jiray annaga waan ku camal falaya. Innii akhsha, waan cabsanayaa, in taraktu shay-an, shay haddaan ka tago, shaygu min amri nabiga amarkiis ka mida, an aziiq, inaan leexdo. Wax amarkii nabiga ka mida haddaan ka tago inaan leexdaan ka cabsanaya. Hadalkan waa hadal weyn. Ummad bal dhan ka awaamirtii nabigoo dhanba ka tagtay iyo diinkiisiiba ka tagtay, oo haddana Abubakar muxuu leeyahay? Amar awaamirtiis ka mid haddaan ka tago waxaan ka cabsanaya inaan leexdo oo ii dhammaato. Fa ama sadaqatu, sadaqadiisi bilmadiinati, fadafacaha Cumaru, Cumar ayaa dhiibay, ilaa Caliyin wa Cabaas. Maamuluu yidhi, maamula. Faqaalabahu calayha Caliyun, Cali baa u qaalib noqday. Yacnii Cali baa maxayd maarata markii dambe maamulkeedii uu Cabaas uga tegey wey. Wa ama Khaybaru, Khaybar wa Fadak, fa amsakahumaa Cumaru, kuwii Khaybar iyo Fadak Cumar ayaa gacanta ku hayay. Wa qaala wuxuu yidhi: humaa sadaqatu rasuuli lah sal alla alay slam, kaanat waxay ahayn lixuquuqihi, nabiga xuquuqdiisa, allataasoo tacruuhu, oo nabiga soo caarisha, waxyaabaha nabiga ku yimaada, wa nawaa'ibihi, iyo waxyaabaha nawaa'ibtiisa ah oo ku soo cusboonaada nabiga, ku soo degooda, waxyaabahaasuu nabiga uu ku bixin sidii baan yeelaya. Wa amruhumaana ilaa man weliya alamra, amarkooda waxaa iskale cidda amarka tawalisa. Qaala: fahumaa calaa dalika ila alyowmi. Waa Curwa wata warkaas. Ilaa maanta waa sidoodii oo weliyu amarka ayaa sidii u maamula ilaa hadda, sidiiba u maamulaan ilaa hadda u maamulaan. Wabihi qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala: qara'tu cala Malik can Abi Zinaadi can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: laa yaqtasimu warahatii diinaaran, aniga waratadeedu ma dhexli maayaan hal diinaar iga dhexli maayaan, maa taraktu waxaan ka tago bacda nafaqati nisaa'i, xaasaskayga nafaqadoodii gadaalkood waxaan ka tago, iyo wa mu'nati caamilii, ninka caamilkayga ah. Yani waxaa loo jeedaa alqaa'im calaa hadihi sadaqaati waannaadiru fiiha, ama waxa weye waa khaliifatu lmuslimiinka naftiisaba waa la dhihi karaa. Wa mu'nati caamilii fahuwa sadaqatun, fahuwa sadaqatun wey. Wabini qaala xaddathana Maxamed bn Yaxya bn Abi Cumar Almakiy anhu qaala xaddathana Sufyaan ibn Cuyeyna can Abi Zinaadi bihada lisnaadi naxwah, oo riwaayadii Maalik oo kale ayuu wariyey Ibnu Cuyeynana. Wabili qaala waxadaanii ibn Abi Khalaf wa Muxamed ibn Axmed ibn Abi Khalaf anhu qaala xadaana Zakariya bnu Cadiy, Zakariya bni Cadiy bni Salti Ataymiyu mowlaahum Abu Yaxya Alkuufi, anhu qaala akhbarana Mubaarak can Yunus can Zuhriy can Ilcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slm qaala: laa nuurahu maa taraknaa sadaqatun, nala dhexli maayo annagu waxaan ka tagno waxa weeyaan waa sadaqo ayuu yidhi. Waxaan ka tagnaa wax alla waxaan ka tagnaa waa sadaqa. Baabun kayfiyatu qismati alghaniimati bayna alxaadiriin. Kayfiyatu qismati alghaniima, haniimada qaybinteeda kayfiyada ayuu u baab yahay, bayna alxaadiriina, dadka goobjoogga ah oo loo qaybiyo, sidee loogu qaybinaya yani. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kaamilin Fudayl bn Xusein kilaahumaa can Sulaym yuu ka wariyey. Qaala Yaxya: akhbarnaa Sulaym ibnu Akhdar, waa raggii hiqaadka waaweynaa, can Cubaydillahi bni Cumar annahu qaala xadaثana Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alla alay waslam qasama fi nafli, haniimadii waa qaybiyey nabigu sal haniimadii wey nafalku maanta waa haniimadii, lilfarasi sahmayni walirajuli, ninka oo faraska lehna sahman. Saddex waxaa iskale ninka iyo faraskiisa, oo isaguna miduu leeyahay, faraskana laba ayuu leeyahay. Yacni isagoo faraska sababtiisa oo laba ku leeyahay, kanna maxaa leeyahay isagaa iska leh. Marka waa saas wey.
Wabili qaala xadaana ibnu Numayr anuu qaala xadaana abi anuu qaala xadaana Cubaydullahi bihada lisnaadi milah, walam yadkur fi nafali, walam yadkur fi nafali. Baabu limdaad, gurmad uu baab yahay, bilmalaa'ikati, malaa'ig lagu soo gurmaday, fii ghaswati Badrin, duulaankii Beder oo malaa'ig lagu soo gurmaday, wa ibaaxati alghanaa'im, iyo khanaa'imtii xalaalayntoodii, taasuu u baab yahay. Wuxuu u baab yahay gurmadkii oo malaa'igta lagu soo gurmaday, oo Ilaahay subxaana wa tacala uu soo diray gurmad oo malaa'ig ah oo soo diray fii ghaswati Badrin, wa ibaaxati alghanaa'im, iyo khanaa'imtii bannayntoodii uu baab yahay. Wabili qaala xadaana Hanaad bn Sari anuu qaala xadaana ibnu Mubaarak can Cikrimata bni Camaar anuu qaala xadaanii Simaak Alxanafiyu anuu qaala samictu bna Cabaas radi allahu canhu. Abu Zumayl ninkii la ohan jiray wey Simaak Alxanafi ninkuu leeyahay, Abu Zumayl ninkii la ohan jiray wey. Qaala samictu bna Cabaas, Ibn Cabaas ayaan maqlay bi radi allahu canhu yaquulu xadaanii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaal lama kaana yowma Badrin xaa. Wabihi qaala xadaana Zuhayr bn Xarb walafdu lah anuu qaala xadaana Cumar bn Yunus Alxanafiy anuu qaala xadaana Cikrimatu bn Camaar Alcijliyu anuu qaala xadaanii Abu Zumayl huwa Simaak Alxanafi anuu qaala xadaanii Cabdullahi bn Cabaas radi allahu canhuma qaala xadaanii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu qaala lama kaana yowma Badrin, maalinkii Beder markii la gaaray, nadara rasul lah sal allahu alay wasalam ila almushrikiina wahum 1000, mushrikiinta ayuu nabigu fiiriyey iyagoo 1000 ah, 1000 ay ahay mushrikiintu, wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisuna 319 rajulan, 319 nin ayay ahaayeen buu yidhi, 319 nin ay ahaayeen. Fastaqbala nabiy ullah, nabiga Ilaahi sala allahu alayh wasalam waa uu qaabilay alqiblata, qibladu qaabilay, uma madda, waa taagay, yadayhi, labadiis gacmood, fajacala wuxuu bilaabay yahtifu, inuu u qayldhaansanayo, birabbi, rabbigiisa u qayldhaansaday, kor asagoo codka u dhahaya, ilaahu rabbi u dhahay, allaahuma anjiz, ilaahu fuli, lii, aniga ii fuli, maa wacadtani, waxaad ii ballan qaaday, allaahuma aati, ilaahayu sii, maa wacadtanii, yani ilaahu isii waxaad ii ballan qaaday, allaahuma in tuhlik, ilaahu haddaad halaagto, haadihi alcisaabata, kooxdan oo 300 xoogaaga ah oo min ahli islaam ka mida, laa tucbad, lagu caabudi maayo, fi lard, arada lagugu caabudi maayo, cid kale cid danba ku caabudaa jirto. Famaa zaala yahtifu birabbi, rabbigiisa inuu u qayldhansanayo kama zuulin, maaddan xaalow mid taagay, yadayhi, mustaqbila qiblati, qiblada ku qaabilsan xaalow yahay, xataa saqada ridaa'u, ilaa go'i nabiga uu ka dhaco sal allah alay slam, can mankibayhi, labisa garab uu ka dhaco. Faataahu Abubakrin baa u yimid radia allahu canhu, faataahu Abuu Bakrin baa nabiga u yimid sala allahu alay wasalam radiya canhu, faakhada ridaa'ahu, go'iisii buu qaaday, fa alqaahu calaa mankibayhi, labada garab ayuu ku tuuray, labada garab u saaray, uma iltasamahu, waa laasimsaday, min waraa'ihi, gadaaluu ka laasimsaday nabiga sala allahu alayh wasalam. Wa qaala wuxuu yaa nabiy allah, kadaaka munaashadatuka rabbaka, fainahu kadaaka kaas yaa munaashadatuka, adiga munaashadadaada iyo su'aalidaada ay ahaatay, rabbaka, rabbigaaga aad su'aashay, rabbigaaga waad su'aashay, waad ku xeel dheeraatay, fainahu sayunjizu laka, wuu kuu fulinayaa, maa wacadaka, wuxuu ku ballan qaaday. Faanzala allahu, ilahi baa soo dejiyey, caza wajal, id waqti tastakiisuuna, aad kaalmo weydiisan, aad gargaar weydiisanayseen, rabbakum, rabbigiinna aad gargaar ka dalbayseen, oo fastajaaba lakum, adinkan oo idin ajiibay, wuxuu Ilaahay idinkugu jawaabay, annii mumiddukum, waan idin gurmanayaa, bialfin, 1000 ayaa idinku gurmanayaa, oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mid a, murdifiina xaalihiin kuwa fangalay. Faamadahu allah bilmalaa'ikati, malaa'igta ayaa Ilaahay ugu soo gurmaday. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtii ayuu ugu soo gurmaday. Marka waa saas weeyaan. Marka aduu maalinkaas Beder waa maalin bil Ramadaan ahayd oo 17 ay maalinkuna uu yahay, maalinkuna jumca uu yahay ayay ahayd. Arrinkaas marka uu dhacay iyadoo maalin kulul welibana ay tahay, aad u kulul, ilaa gaaladii in yarba ay doorsoomeen oo markay dhinteen la laayey ay googo'een isla markiiba. Qaala Abu Zumayl wuxuu yidhi faxadaanii ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas ayaa ii sheegay radi allahu canhu, qaal wuxuu yidhi baynamaa goora rajulu nin rajulkoo min almuslimiin ka mid yowmaidin maalinkaas yashtadu uu ordayo fii ithri rajulin, nin reedkiisa uu ku ordayo, rajulkaasoo min almushrikiin ka mid a, amaama hortiisa uu sii ordayo, ayadoo nin muslim uu cayrsanayo nin gaala oo hortiisa ku sii ordaya isagoo cayrsanaya. Id samica, wuxuu maqlay, darbatan, ninkii muslimka wuxuu maqlayba darbatan, garaacid, Bisawdi jeeda la garaacay fowqahu dushiisa wax ka maqlay. Ilaa waxaan wax ceersanayaa ayagu ka carar maayaan kuwan kaliyahe, malaa'igtii ka cararayaan oo arkayaanba. Oo markaasa wuxuu maqlay ninkii muslimka ahaa darbatan garaacid bisawdi jeeda la garaacay fowqahu iyo wa sawta farisi, wa sawta alfarisi, nin oo fardafuul ah dhawaqiisa, yaquul dhahayo: aqdim xayzuum, aqdim xayzuum. Xayzuumku waa faraska markaas oo wato, maxaa la yidhahdaa, oo wato malag oo wato, waa faraska oo malagu oo wato yaa xayzuum. Markuu dhiiro hore u soco, hormar ayuu leeyahay. Aqdim, dhiiro, dhiiranaan ku gal, xayzuum yaa xayzuum. Fanadara, ninkii waa fiiriyey, ila almushriki, gaalkii uu ceyrsanayo uu fiiriyo oo amaamahu hortiisa, waxaa tidhahdaa amaamahu hortiisa ahaa ayuu fiiriyey. Fakhara, waaba dhacay, mustalqiyan xaaliyo mid gadac yaal, ilaa waa lagu dhuftay, hal maraaba lagu dhuftayba ninkii malaa'igtaa seefta ku dhufatay. Markaasoo meeshuuba yallaaba. Fakhara, wuu dhacay, mustalqiyan. Fanadara ilayhi, waa fiiriyey, faidaa huwa qad khudima anfuhu, saasankiisii ayaa maxaa la calaameeyeba, sankiisa calaamadaa ku taallaba, calaamad. Wa shuqa wajhu, wejigana waa la jeexay, ka darbati sawdi, yacni jeedalka baalkii maxaa la yidhahdaa darbadiisa oo kale ayaa lagu kala jeexay. Wa shuqa wajhuh ka darbati sawdi, jeedalka garaacidiisa oo kale. Fakhdara daalika ajmac, kaasoo dhan waa cagaar oo noqday, wixii o dhan cagaar isla noqday meeshii jeedalka iyo wixii dhan ay ku dhaceen. Fajaa alansaariyo yimid, faxadaa bidalika, arrinkaasuu rasuullah u sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: sadaqta, run ayaa sheegtay. Daalikaasi min madadi samaa, samada gurmadka ayuu ka mid ahaa, samada athaalisati. Malagan oo ninkan ku dhuftay wuxuu ka mid ahaa gurmadkii oo samada saddexaad laga soo diray ayuu ahaa. Faqataluu, waa dileen, yowmaidin maalinkaas 70, 70 ay dileen. Wa aasaruu 70, 70 way qafaasheen. Muslimiintii 70 ay dileen, 70 waa soo qafaasheen oo gaaladii ah. Qaala Abu Zubayr wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhuma: falama asaruu lasaara, kuwii lasoo qafaashay markay soo qafaasheen, qaala rasul wuxuu yidhi sal alla alay slam liabi Bakrin wa Cumara: maa tarawna, maxaad ra'yinaysaan, fii haaulaa'i alusaara, kuwan lasoo qafaashay maxaad u aragtaan, seen yaalnaa fii haaulaa alusaara? Faqaala Abu Bakr wuxuu yidhi radi allahu anhu: yaa nabiy Allah, hum banu lcam, raggaani waa raggii ilbadeerka ahaa, walcashiirati, waa qaraabadii. Araa, waxaan ra'yeynayaa, an ta'khuda, inaad qaadid, minhum iyaga, fidyatan, fidya inaad ka qaadid, oo fatakuunu, way ahaanaysaa, lana annaga waxay noo ahaanaysaa fidyadaasi quwatan, taag, cala alkufaari, gaalada ayay awood noogu noqonaysaa lacagtaas aan ka qaadana iyaga fidyadaas. Facasa allaahu, haddana Ilahi wuxuu mudan yahay, an yahdiyahum lilislaam, ayagana waxaa dhici karta in Ilaahi subxana wa tacala islaamnimada ku hanuuniyo ayaa dhici karta. Faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: maa tara ya bna Alkhadaab, Ibnu Khadaabow, adigu maxaad u aragtaa? Cumarow, say u aragtaa? Qultu waxaan idhi: laa wallahi yaa rasuul Allah, maa araa, anuu ma arkayo, alladii kii ra'aa Abubakr, Abubakar arrinka u arkay oo ra'yey aniga ra'yi ahaan ilama aha. Walaakinii araa, anugu laakiin waxaan ra'yeynayaa, an tumakinnaa, inaadna makansido 70kan yacni lasoo qafaashay, oo fanadriba canaaqahum, qorta aan ka jirno, dhammaantood inaan wada layno ayaa anugu ra'yeynaya. Fatumakina Caliyan, Cali aad u dhiibtid, min Caqiilin, Caqiilka oo walaalkiisa aad u dhiibtid, fayadriba cunuqah. Wa tumakinnii, aniga aad ii dhiibtid, min fulaanin, waa nasiiban mid oo qaraba ay hayeen, isku nasab hayeen licumara radi allahu canhu, oo fa adriba cunuqa. Fa ina haaulaa a'immatu alkufri, gaalnimada a'immadeedii weyn kuwani, wa sanaadiiduhaa, sanaadiid madaxdii gaalada wey, bimacnaa ashraafu alkufr, ashraaftii gaalada way kuwani. Fahawiya rasuululaahi, rasuulka ilahi wuxuu jeclaysay sala allahu alayh wasalam, raxmadiisa dartiis iyo wuxuu u jeclaysay maa qaala Abubakrin radi allahu canhu, walam yahwa, mana uusan jeclaysan, maa qultu, waxaan idhi buu yidhi, wixii anu aan idhina ma uusan jeclaysan. Falamaa kaana min alqad, berrito markii la gaaray, ji'tu, waan imid, faidaa rasuululahi sal allahu alay wasalam wa Abubakrin, rasuulka ilaah iyo Abubakar, qaacidayni, xaalayihin kuwa fadhiya, yabkiyaan, iyagu ooyaya ayaan soo maray buu yidhi, oo aan u imid. Qultu waxaan: Allah, akhbirnii, ii sheeg, min ayi shayin, sheegee ayaad tabkii aad la ooyeysaa, anta wa saaxiibuka, adiga saaxibka Abubakar maxaad la ooyeysaan? Fain wajadtu bukaa'an, haddaan ooyin helo, bakaytu, waan ooyayaa. Wain lam ajid, haddaan helin bukaa'an waxaan la ooyana, tabaakaytu, wa anna waan is oysiinayaa, libukaa'ikuma, ooyintiina darteed anna is oysiinayaa. Waxaad la ooyeysaan ii sheega. Faqaala rasul wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: abkii, waan ooyayaa, liladii kii dartiisa carada calaya, aniga iisoo banbaxay. Maya, abkii waan ooyayaa, liladii kii carada uu bandhigay calaya dusheeda asxaabuka, Asxaabta ay soo bandhigeen oo min akhdihim ilfidaa, furashada ka qaadisteeda ah, in furasho laga qaado dadkan. Laqad curida calaya, waa la ii soo bandhigay, cadaabahum, cadaabkoodii baa la ii soo bandhigay, adnaa xaaluyo mid dhow, min hadi shajarati, geedan ka dhow cadaab ayaa cadaabkoodii la igu soo bandhigay, waa shajaratin oo qariibatin, geed dhow, oo min nabiy la u dhow sal Allah alay wasalam. Yacni waxaa la ii soo bandhigay dadkii oo ii soo bandhigay arrinkaas, yacni cadaab inay mutaysteen ahaan ayaa la ii soo bandhigay oo kale. Shajaratin qariibatin min nabiy llah sal anzala Allahu caza wajal: maa kaana linabiyin, nabi uma ahaanin, an yakuuna, inuu ahaado, lahu asaga asraa, kuwa la qafaasho inuu ahaado, inay u ahaato ma habboona, xataa yudkhina, ilaa uu xarkajiyo, u qallajiyo, yacni uu daciifiyo, fi lardi, ardada, ilaa qowlihi: fakuluu mima hanimtum xalaalan ayiba. Faaxala Allahu alghaniimata lahum, haniimadaba Ilahay markaas u xalaaleeyey, haniimadii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu u xalaaleeyey. Baabu rabdi alasiiri, asiirka oo la xiro ayuu u baab yahay, iyo wa xabsihi, xabsigiisa, iyo wa jawaazi almanni calayh, in la galadaysto inay bannaan tahay qofka asiirka oo lasoo qafaasho oo gaalka ah in la xabiso, xabsi la geliyo oo la xiro, xarigna lagu xiro, iyo in la galadaysto la yidhahdo bax, iska bax in la yidhahdo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Wabili qaala xadathana Qutayba bn Saciidin qaala xadathana Laythun can Saciid bn Abi Saciid huwa almaqburi annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquul: bacatha rasuul lahi sal allahu alay wasalam khaylan, farda ayuu nabigu diray, qibala Najd, xagga Najd buu farda u diray. Fajaa'at birajulin, nin ayay la timid, rajulkoo min Bani Xaniifata ka mid ah, rajulkoo yuqaalu la yidhaha Humaamatu bnu Uthaal, nin la yidhaha Humaamatu bnu Uthaal oo Banu Xaniifa ka mid ah ayaa fardihii soo qabteen. Sayidu ahlilyamaamatina ahaa, ahlulyamaama sayidkoodii ahaa. Farabaduuhu, waa xidheen, bisaariyatin, tiiray ku xidheen, saariyadoo min sawaarilmasjid, masjidka tiirarkiis ka mid ah. Fakharaja, waxaa baxay, ilayhi, isaga waxaa u soo baxay rasuulullahi sala allah alay slam. Faqaala, wuxuu yidhi: maadaa cindaka, maxaa agtaada ah, yaa Humaama, Humaamow, maxaa agtaada ah? Faqala, wuxuu yidhi: cindii yaa Muxamedu khayrun, khayr ayaa aniga agtayda ah buu yidhi, khayr ayaa agtayda ah. In taqtul, haddaad disho, taqtul daa dam, dhiig mid u saaxiib ayaa dishay. Haddaad i disho, haddee nin dhiig qaba oo dad badan la kaa laayey ayaa dishay buu yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiraa in taqtul, haddaad disho, taqtulu, aad dilaysa, daa damin, anigana waa lai aari doona wey, dad kale oo dhiig leh oo maxaad ciddii i disho ka aarsanaysa ayaan ka soo jeedaa. Labadu macno waa lagu macneeyaa. Wa in tuncim, haddaad nicmaysana, tuncim calaa shaakir, haddaad ii nicmayso tiraahdo oo iska kaydaysana, waxa weeye dee nin shukrin kara oo berrita ku abaalgudi kara ayaad sii daysay buu yidhi. Wain tuncim tuncim calaa shaakir. Wain kunta turiidu almaal, haddaad maal doonaysaan, fasal, su'aalo, tucda, waa lagu siinaya, minhu, maalka xaggiisa, maa shiita. Haddaad maal inaad ugu furto rabtidna, maal sheego, wax alla waxaa rabto sheego, waa lagu siinaya, farta lagaa saaraya. Fatarakahu rasul ka tegey sal Allah alay wasalam xataa kaana bacda alqad, ilaa berita ka bacdi haddana la gaaro. Faqaala, haddana waa u yimid, wuxuu yidhi: maa cindaka yaa Humaama? Qaala, wuxuu yidhi: maa qultu laka, wixii aan ku idhi ayaan ku idhi, wax kale ku dhihi maayo. Qultu laka maa qultu laka, waxaan hore ku idhi aan ku aquulu laka maa qultu laka. Yani haddana in tuncim uu yidhi, tuncim calaa shaakir, wain taqtul taqtul daa dam, wain kunta turiidu almaal, haddaad maal doonaysidna, fasal tucda minhu maa shi'ta. Fatarakahu rasul ka tegey sal xataa kaana bacda alghad, xataa kaana min alghad, berri markii la gaaray. Faqala wuxuu: maada cindaka yaa Humaama? Faqaala: cindii maa qultu laka, in tuncim tuncim calaa shaakir, wain taqtul taqtul daa dam, wain kunta turiidu almaala fasal tucda minhu, waa lagu siinayaa, maa shi'ta, waxaa doontay. Faqala rasul wuxuu yidhi sal alla alay slam: adliquu Humaama, Humaama sii daaya, fura xadhigga ka fura Humaama, meeshuu rab ha aade bas, xadhigga laga fura. Fandalaqa, waa tegay, ilaa nakhlin, geedtimireedii ayuu aaday, nakhligu qariibin, dhow, min almasjidi, masjidka u dhow. Faاqtasala, waa soo qubaystay. Uma dakhala masjid, masjid ayuu soo galay. Faqala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Yaa Muxamedu, buu yidhi, wallahi baan ku dhartee, maa kaana cala alard, ardo dusheeda ma ahanin wajhun, maa kaana cala ardi, ardo dusheeda ma ahanin wajhun abqada, la nacay badan yahay, ilay aniga, min wejhika, wejigaaga weji aan ka nabcay arda dusheeda kuma sugnaan. Faqad asbaxa wajhuka, wejigaagu wuxuu ahaaday, axaba alwujuuh, wejiyaalo midka loogu kalgacayl badan yahay, kullihaa, dhammaanta, ilay aniga.
Haddana wajiyaalo kaagan ugu jecla. Wallahi baan ku dhaartay, maa kaana min diinin, diin ma jiro diinku abqada la nacayb badan yahay ilaya aniga min diinika, fa asbaxa diinuka, diinka hadda wuxuu ahday axaba diin, diinka loogu kalgacayl badan yahay kullihi ilaya. Wallaahi maa kaana min beledin abqad, beled ma jirinin beledku abqada la nacayb badan yahay ilaya aniga min beledika, beledkaaga laiga nacayb badan yahay ma jirin. Fa asbaxa beladuka wuxuu ahday axaba albilaadi kulliha ilaya. Wa ina khaylaka fardahaagu akhadatnii way soo qabatay, wa ana aniguna xaal uriidu alcumrata, cumro aan doonayo, famaada tara, maxaad ra'yinaysaa? Cumradii ma aadaa mase iska dhaafaa? Fabasharahu rasul lah sal lla rasuulka ilahi u bishaareeyey, wa amarahu wuxuuna amray an yactamir or soo cumraysa yiri. Falama qadima Makata qaala lahu qaa'ilun, ku yidhahdaa wuxuu ku yidhi: asabowta? Ilaa isagu tawxiidkii ku dhawaaqayay maalmo, war ma leexatay Sumaamow? Faqaala laa buu yidhi, maa sabowtu walaakinii aslamtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaa wallaahi baan ku dhaartay, laa ya'tiikum idiin imaamayo min alyamaamati xabbatu xindatin, xabaddan buu qamadiya idinkaga imaamayo, xataa yadana fiiha rasuulullah, ilaa rasuulka ilaah uu idmo sala allahu alayh wasalam. Xabaddan qamadiya inta Yamaama, Yamaama haddaad maqashay waa meesha hadda oo Sacuudiga ay Riyaad ahaan, caasimadda Sacuudiga. Yamaamadii oo Musaylimatu Kadaab waaba Riyaad nafteeda weeyaanba. Marka halkaas shilin dambe oo idinkaga imaanaya ma jira buu yidhi, ilaa isaga oday ka ahayd ilaa oon rasuulka Ilaahay idma buu yidhi. Wabili qaala xadathana Maxamed bin Musanna anuu qaala xadathana Abu Bakr Alxanafiy. Abu Bakr Alxanafiyu waatuu ahaa Cabdulmajiid, muxuu ahaa Cabdulkabiir ibn Cabdilmajiid Alxanafiyu, anuu qaala xadathana Cabdulxamiid ibn Jacfar qaaluu Maka ninkaa weyna qaala xadathanii Saciid bn Abi Saciid Almaqburi annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquul, isagoo Ilahay maqlay: bacaa rasuul lahi sal allahu alay wasalam khaylan, Ilaahay rasuulkiisa ayaa farda diray oo lahu asaga u sugnaatay, naxwa ardi Najdin, xagga ardada Najdi ba u diray. Fajaa'at birajulin, nin ayay la timi, rajulku yuqaalu Sumaamata bnu Uthaal Alxanafiyu sayidu ahli lyamaamati, wasaaqa alxadiida bimithli xadiidi Layth ayuu kaxeeyey. Yaa kaxaynaya? Cabdulxamiid ibnu Jacfar. Ilaa annahu qaal, laakiin wuxuu yidhi: in taqtulnii taqtul daa damin, haddaad idisho. Ilaa marka muxuu yidhi Layth? In taqtul taqtul daa dam, kana in taqtulnii haddaad isdisho taqtul daa dam. Baabu ijlaa'i alyahuud, Yahuudda rariddeeda u baabi, min Alxijaaz laga raro, Yahuudda oo Xijaaz laga raro iyo gaaloo dhanba, gaaloo dhanba Xijaaz dhulkeeda inuu dego looma ogola. Wabili qaala xadaثna Qutayba bn Saciid annahu qaala xadaثna Leyth can Saciid bn Abi Saciid can abihi can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaal: baynaa gooro naxnu anagu fi lmasjid, maska dhexdiisa aan ku sugannahay, id kharaja ilayna, waxaa noo soo baxay rasuul lah sal allahu alayh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: indaliquu ilaa yahuud. Wuxuu yidhi maalin ayaa nabigu nagu soo baxay, markaasuu yidhi: soo baxa, Yahuudda soo aada. Fakharajnaa, waa baxnay, macahu la jirkiisa xaalaan nahay, xataa ji'naahum, ilaa Yahuudda aan u tagno. Faqaama rasuul lah istaagay sal allahu alayh wasalam, fanaadaahum, waa u dhawaaqay. Faqaala: yaa macshara yahuud, aslimuu, islaamu, islaamka soo gala, taslamuu, aad nabad gashaane. Faqaala waxay dhaheen: qad ballaqta yaa Abalqaasim, Abalqaasimow waad gaarsiisay warkaas, waad noo sheegtay. Faqaala lahum rasul lah wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: daalika uriidu, kaas inaan idin soo gaarsiiyo midkaan doonay weye ee aslimuu taslamu. Faqaaluu: qad ballaqta ya Abalqaasim. Faqaala lahum rasul lah sala allah alay slam: dalika uriidu. Faqaala lahum athaalisa, markii saddexaad nabigu wuxuu ku yidhi: iclamuu, ogaada buu yidhi, inama alardu lilaahi wa rasuulih, ardadaani Ilaahiyo rasuulkiisa ayaa iska leh, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo inta ka shidaal qaata ayaa maamulkeeda iska leh. Wa innii uriidu, waxaan doonayaa, an ujliyakum, inaan idin raro, min haadihi alardi, dhulka inaan idinka raro ayaan doonaya. Waxaan doonayaa inaan dhulka idinka raro ayaan doonaya. Faman wajada, qofka hela oo minkum idinka idinka mid a, bimaalihi, maalkiisa u hela, shay-an shay, falyabicu, ha gato. Qofka maalkiisa u hela bedel oo ku gato, oo waa Yuhuudi cidow lama dhihin iyagoo maalka dhex jooga maalka dhex baxa iyo lianna maalku maqsuud uma aha nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: maalkiinna haddaba anugu waxaan rabaa inaan idin raro oo magaalada Madiina idinka raro. Waxaad yeelaysaan qofka maalkiisa ama beec u hela ama wax kale u hela, haddaba maalkiisa ha gato. Faman wajada minkum bimaalihi shay-an, maalkiisa qofka shay ku hela, falyabic, ha gato. Wailaa Haddaadnan samayn, faclamu, ogaada, ana alarda lilaahi wa rasuulih, ardada ilahi rasuulkiisa ay u sugnaatay. Wabili qaala waxadaanii Maxamed bn Raafic wa Isxaaq bn Mansuur. Qaala bnu Raafic xadaanaa, waqaala Isxaaq akhbarana Cabdirazaaq qaala akhbarana ibnu Jariir can Musa bni Cuqba can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana yahuuda bani Nadiir wa Qurayda xaarabuu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Banu Nadiir iyo Qurayda rasuulka ilahi bay la dagaalameen. Faqatala markaas faajlaa, waa raray rasuul lahi sal allahu alay wasalam Bani Nadiir ayuu raray. Wa aqara Quraydata, Quraydana waa sugay. Wamanna calayhim, wuuna galladaystay, yacni waa iska cafiyey. Yani maxay tahay? Labadan markay nabiga la dagaalameen oy la colaytameen oo ballantii ka baxeen, Banu Nadiir wuxuu yidhi ka guura magaalada, ka guura. Waa raray kuwaas, kuwaana waa cafiyey. Wuxuu yidhi waa idinka cafin adinka, laakiin mar dambe ha u laabaneen. Haddaa mar dambe u laabataan adinka ka mas-uula. Bes heshiis kale lagu galay mar dambe inaysan u laabanin. Wamanna calayhim xataa xaarabat Quraydatu, Qurayd ilaa ay dagaasho bacda dalika, markaas bacdi. Marka yani maxay tahay? Waa qaswatu Lkhandaq. Markay gaaladii Quraysh iyo Banu Nadiirkii oo sirtay iyo kufaaru Quraysh wixii dhammaa ay bedeleen, ay yidhahdeen isaga dhanba maxaad ballanta aad ilaalinaysaa, ma maxay salkaanba u siibayna, waa u dhammaynaynaa waxa dhan ee waxay yeesheen soo gala bis adinka bisaa naga dhimane. Markaasay galeen dagaalkii. Markay galeen waaba dhammaataba. Awalna tii hore waa kuwii waa tii loo cafiyey. Xataa xaarad Quraydatu bacda dalika faqatala rijaalahum, raggoodii buu laayey. Waqasama nisaa'ahum, dumarkoodii waa qaybiyey. Wa awlaadahum, iyo carruurtoodii, wa amwaalahum bayna almuslimiin ayuu ku qaybiyey. Ilaa ana bacdahum laxiquu birasuuli lah sal l rasuulka ilahi bay haleeleen. Fa aamanahum, waa nabadgeliyey. Wa aslamuu, wayna islaameen. Nabigu waa nabadgeliyey, wayna islaameen iyagiina. Qaybtaas qayb soo islaamtay jirtay yani. Wa ajlaa rasuulah, waa raray sal allah alay slm yahuuda almadiinati kullahum, Bani Qaynuqaac waa raray, wahum qowmu Cabdillahi bni Salaam, qolada ku dhashay ahayd. Wa yahuuda Bani Xaarisa waa raray iyagana. Wa kulla yahuudin kaana bilmadiinati, yahuud kastoo magaalada Madiina joogta dhammaan waa wada raray nabigu sal allah alay wasalam. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir anu qaala xadaثana Cabdullahi bn Wahbi qaala akhbaranii Xafs bnu Maysara alcuqayliy can Muusa huwa bn Cuqba bihada isnaad hada alxadiid isla xadiidka nafta. Wa xadiiثu ibni Jurayj akharu wa atamu min xadiiثi Muusa. Baabu ikhraaj alyahuud waannasaara min jasiirati alcarab. Ka raridii laga raray waxaad leedahay min xadiidi Xafs bn Maysarata leedahay, maaha min xadiid ilawal ibnu Jurayj Muuse bnu Cuqba ka warinaye. Yani waxaan ula jeedaa waa min xadiidi wuxuu ka dhamaysanayay min xadiidi Xafs bna Maysara yaad leedahay. Baabu ikhraaj alyahuudi waannasaara min jasiirati alcarab, yahuud iyo nasaaro oo jasiiratu carab laga raro, laga bixiyo yuu u baabya. Wabili qaala xadaثani Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadaثana Daxaak ibn Makhlad Abu Caasim annabiilka can ibni Jurayj xaa. Wabili qaala xadaثani Maxamed bn Raafic wallafdu lah anhu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana ibnu Jurayj anhu qaala akhbaranii Abu Zubayr anahu samica Jaabir bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquulu akhbaranii Cumar bn Khadaab radi allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alay slm yaquulu laukhrijanna, waan bixinaya oo bixinaya oo bixinaya alyahuuda waannasaara min jasiirati alcarab xataa laa adaca, ilaa aanan ka teginin ilaa musliman, qof muslima mahan qof kale aan uga tegin, qof muslim mahe aanan jasiiratu alcarab qof aan muslima aan uga tegin. Wabihi qaala xadathani Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadathana Rawx bn Cubaada qaala akhbarana Sufyaan athawri xa. Wabihi qaala xadathanii Salamatu bn Shabiib almismaciy anhu qaala xadathana Xasan bn Acyan anhu qaala xadathana Macqil huwa bn Cubaydillaah aljazariy kilaahuma can Abi Zubayr bihada isnaadi milah. Baabu jawaazi qitaali man naqada alcahda wa jawaazi inzaali ahli alxisni calaa xukmi xaakimin cadlin ahlin lilxukmi. Baabu jawaazi qitaali man, qof dagaalkiis, qof dad oo lala dagaalamo banaanshadii u baabya, markoo naqada alcahda, ballanta buriya, qofkii ballan ka baxo oo gaalo ah in lala dagaalamo inay bannaan tahay. Wa jawaazi inzaali ahli alxisni, derbiga ahalkiisa dejintoodii bannaanashadoodii u baab yahay, calaa xukmi xaakimin ku xukmiya xukumkiisa lagu dejiyo, xaakimkaasoo cadlin, xaakimkaasoo ahlin lilxukmi, inuu xukmiya ahlu ah. Yacnii qolo haddii ay degaan hebel wixiina laku xukmiyaan ogolnahay ay dhahaan, nin oo in loo dhiibo nin xaakim ah oo cadli ah oo maxaa la yidhahdaa ahlna u ah inuu xukmiyo.
Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed almuthana wa bnu Bashaar wa alfaaduhum mutaqaariba. Qaala Abu Bakrin xadathana Gundar can Shucbata, wa qaala aakharaani xadathana Maxamed bn Jacfar anhu qaala xadathana Shucbatu can Sacd bni Ibraahim anhu qaala samictu Abaa Umaamata bna Sahl bni Xunayf qaala samictu Abaa Saciidin Alkhudriya radi allahu canhu qaala nazala ahlu Quraydata, ahlu Qurayda ayaa degoodeen calaa xukmi Sacd bni Mucaad. Qoladii oo Banu Qurayda oo nabiga sala allahu alay wasalam markii hore intuu iska cafiyey, markii dambe haddana gaaladii gacan siiyey, ayaa nabigu waxay dhaheen waxaan ku degaynaa yidhahdeen. Markii horena waxay xulafo ahaa jireen intii nabigu uusan Madiine imaanoo jaahiliyadii, waxay xulafo ahaa jireen Aws. Khasrajna waxay iyaguna waxay la ahaayeen Banu Nadiir ayay xulafo la ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen maxaad maaragtay, waxaan ku degaynaa xukumka oo Sacduuna Mucaad oo ah sayidul Aws ah ayaan ku degaynaa yidhahdeen. Markaa samictu, marka wuxuu yidhi nazala waa degay ahlu Quraydata ayaa degoodeen calaa xukmi Sacdin Mucaad, wuxuu nagu xukmiyo ayaan raalli ku nahay dheheen. Fa arsala rasuul diray sala allahu alay wasalam ilaa Sacdin, fa ataahu waayu calaa ximaarin, ximaar dushiisa isagoo dhaawaca, ilaa yacni khandaqa naftiisa lagu dhaawacay, waa ka u dhimanayaba. Falamaa danaa, markuu soo dhowaaday, qariiban min almasjidi, masjidka lama waa meesha nabigu ku tukanayo, ayaanta ilaa maalmo badan xareereysnaayeene meeshii lagu tukanayo nabigu salaadda uga bixinayey, markuu u soo dhowaaday, qaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: quumuu ilaa sayidikum buu yidhi, quumuu ilaa sayidikum, u istaaga sayidkiin, aw khayrikum, u istaaga midka idinku khayrka badan ayuu yidhi. Yuu la hadlayaa ansaartii, ayuu wuxuu ku yidhi: quumuu ilaa sayidikum. Uma qaala wuxuu yidhi: ina haaulaa kuwan nazaluu calaa xukmika, xukumka ay ku degeen kuwan Banu Qurayda, xukumkay may ku degoodaan? Haa. Qaala wuxuu yidhi qadayta, qaala wuxuu yidhi taqtulu waa dilaysaa, muqaatilatahum, kuwooda dagaalami karo hubqaadayaalka ah waad laynaysaa, wa tasbiih waadna qafaalanaysaa, duriyatahum, marastoodana qafaalanaysaa. Qaala wuxuu yidhi, faqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, Abu Saciid wuxuu yidhi nabigu markaas wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: qadayta bixukmi illah, sidaasaa Ilaahayna ku xukmiyey buu yidhi. Ilaahay subxana wa tacaala ayaa sidaas ku xukmiyey. Wa rubama qaala qadayta bixukmi almelik, Allaha boqorka xukumkiisa baa xukmaysa. Walam yadkur Ibnu Muthana warubama qaala, ma usan qadayta bixukmi malik lafdigaas ma usan sheegin. Marka waxaa ku sugan ikraamu ahli lfadli, dadka ahlufadliga oo la maamuuso, iyo wa talaqiihim, iyaga oo lagu qaabilo, lagu hortago, bilqiyaam, istaagid, lahum iyaga loo istaago, idaa aqbaluu, markay soo qaabilaan looga hortago istaag. Haakada ixtaja bihi, saasay u xujaysteen xadiidkan jamaahiiru alculamaa liistixbaabi alqiyaam. Qaala qaad wuxuu yidhi: walaysa hada min alqiyaami almanhiyi canhu, istaaggii la diiday maaha kan, wainama dalika fii man yaquumuuna calayhi wa huwa jaalisun. Istaaggii la diiday wuxuu yahay qofka oo fadhiya, sida oo maxaa la yidhahdaa kaabamooryaanada ay sameeyaan ninkooda oo madaxda ah oo meeshaan fadhiya, iyagiina waa taagtaagan yihiin. Taas way midda la diiday oo waardeynayaan oo ilaalinayaan oo kale yani. Wayamhiluuna qiyaaman duula julus, inta uu fadhiyaan oo dhan iyagana waa taagnaanayaan. Qultu alqiyaamu lilqaadim min ahli lfadli, dadka ahlufadli, qofka qaadimka oo soo galay oo ahlufadliga ka mid ah istaagidiisu mustaxabun wey. Waqad jaaa fiihi axaadiisu baa ku timid, walam yasixa fi nnahyi canhu, diidmada oo la diidayna shayun sariixun, shay sariixii kuma sugnaanin. Waqad jamactu bi kula dalika maca kalaami alculamaa'i calayhi fii juz'in, juz ayaan ku alifay. Waa juz madbuuca oo aad u fiican oo u faa'iido badan wey. Marka waa saas weeyaan. Waayahay, marka wuxuu yidhi: wajabtu fiihi cama tawahama cama tuwuhima nahyu canhu, wixii la maleeyo inuu diidmayana waan ka jawaabay, wallahu aclam. Kaas marka wuxuu yidhi marka wabili qaal xadaanii Zuhayr bn Xarb, Zuhayr bn Xarb anhu qaala xadathana Cabdiraxmaan Mahdi qaala can Shucbata bihada isnaadi, wa qaala fi xadiidihi: faqaala rasul lah sal lla alay slam: laqad xakamta fiihim bixukmi illaah, waxaad ku xukmisay xukumka Ilahay baad ku xukmisay. Wa qaala maratan: laqad xakamta bixukmi almalik, yuu haddana mar kalena yidhi. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Calaa Alhamadaniy Abu Kurayb kilaahuma can ibni Numayr. Qaala ibnu Calaa: Xadaana bnu Numayr anuu qaala xadaana Hishaam can abi can Caaishata radi allahu canha qaalat: usiiba Sacdun yowma alkhandaqi baa la asiibay. Sacdi maxaa la asiibay? Yowma alkhandaq ayaa la asiibay. Ramaahu rajulun, nin ayaa tuuray, rajulkoo min Qurayshan, rajulkoo yuqaalu la yidhahdo Ibnu Alcariqa la yidhaahdo ayaa tuuray. Ibnu Alcariqa wa Cariqatuna ummuhu, Cariqa hooyadii baa la yidhahdaa. Marka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xibbaan ibn Abi Qays ibnu Calqama ayaa la yidhahdaa. Marka ninkaas ayaa soo tuura, soo gamay, rajulka yuqaalu la yidhahda Ibnu Cariqa. Ramaahu fi lagxal. Agxalka waa halbowlaha markuu marayo xusulka agtiisa markuu marayo, markaasuu agxal la yidhaahdaa. Agxal ayaa lagu magacaaba marka oo marayo xididkan oo dhiigga qaado. Idaa qudica fi lyadi lam yarqa idam. Haddii lagu gacanta dhexda loo geeyo dhiiggu ma joogsado. Wa huwa cirqu lxayaati wey, waa cirqiga nolosha. Fii kulli cudwin minhu shucbatun lahaa ismun. Xubin walba xubnaha jir ka mida markuu marayo magac isaga u khaasa ayuu leeyahay. Madax magac khaasa ku leeyahay, waana xidkaas halbowlaha ah oo jirka o dhan waraabiya. Marka calaa kulli xaal xididkaas ku dhuftay oo gacanta ah, Ibnu Cariqa ku dhuftay. Ramaahu fi lagxal fadaraba calayhi rasuul lah sal alla alay slam. Rasuulka Ilaahay baa u dhisay khaymatan, aqal ayuu dhisay, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa uga dhisay. Yacuudu, xaalo uu booqanayo nabigu sala allahu alay slam isaga, min qariibin, hadba dhowaan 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 soo hadba u soo booqdo ayuu meeshan u dhisay. Ilaa haddii meel fog la geeyo nabigu mar kasta ma aadi karo sala allahu alayh wasalam. Marka falamaa rajaca rasuul lah, markuu laabtay sala allahu alayh wasalam min alkhandaq, wadaca silaaxa, hubkii buu dhigay, faاkhtasala, waa qubaystay. Faataahu Jibriilu baa u yimid nabiga sal alla alay slam, walxal huwa yanfudu, oo jafayo, ra'sa, madaxiisa, min alghubaar, isagoo boorka, Jibriiloo madaxa boor ka jafanaya u yimid. Faqala wuxuu yidhi: wadacta silaax, oo hubka waa dejisay miya? Wallaahi maa wadacnaa, anagu ma anaan dejin haddaan malaa'igteenahay. Ukhruj, bax, ilayhim, iyaga u bax. Faqaala rasul lahi sala allah alay slam: fa ayna, xaggee? Faashaara ilaa Bani Qurayda ayuu u tilmaamay. Faqaatalahum rasul la dagaalamay sala allah alay slam, fanazaluu calaa xukmi rasuli lah sal alla alay slam. Rasuulka Ilaahay adaan kutalasa adiga xukumka waxaad nagu xukmisan ku degnay dhehen. Faradda rasuulullaahi, rasuulka Ilahi baa celiyey sala allah alay slam alxukma fiihim la xukmiyo ilaa Sacdi buu u celiyey. Sacd bnu Mucaad radi allahu canhu ayuu u celiyey. Qaala wuxuu yidhi: fa innii axkumu fiihim, waxaan ku xukminayaa an tuqtala almuqaatilatu, dagaalyahanada in la laayo, wa an tusba duriyatu, duriyadana la khafaasho, wanisaa iyo dumarkii, wa tuqsama amwaaluhum, maalyaalkooda la qaybiyo. Saasaan soo jeedinayaa buu yidhi. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb anu qaala xadaثana Numayr anu qaala xadaثana Hishaam anu qaala qaala abi Curwa weeyaane, faukhbirtu ana rasuul lah sal ll qaala: laqad xakamta fiihim bixukmi illahi caza wajal. Waa mursal, laakiin axaadiis kale kaaga filan hadda aan soo maray. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb anu qaala xadaثana Numayr can Hishaamin anu qaala akhbaranii abi can Caaishata radi allahu canha ana Sacdan, Sacd bn Mucaad radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: wataxajara kalmuhu lilbur'i, yacni wataxajara kalmuhu bimacnaa yabisa, waa dhagaxoobay, dhaawiciisiiba dhagax noqday, lilbur'i, caafimaad dartiis ayuu u dhagaxoobay. Faqaala markaas wuxuu yidhi, isagoo yani inuu caafimaadaba ku dhowba oo raysato meeshiiba oo dhagaxooba, dhiigba uusan ka soconin, yaa wuxuu yidhi: allaahumma inaka taclam, waad og tahay, an laysa axadun, axad inaanu ahayn, axabba kula kalgacayl badan yahay ilaya aniga an ujaahida, inaan jihaado, fiika, adiga dhexdaada, min qowmin, qoom aan ka jecel ayuusan jirin, qoomkoo kadabuu rasuulka, rasuulkaaga beeniyeen, wa akhrajuuhu, soo saareen, waa Quraysh. Cid aan la jihaado adiga darta aan la jihaado Quraysh aan ka jeclahay ma jirto, iyagaan ugu jeclahay waxaan la jihaado oo dadka adiga ku beeniyey, rasuulkaaga beeniyey, soona saaray. Allaahuma fain kaana baqiya, ilaahu hadduu haray, min xarbi Quraysh, Quraysh dagaalkooda dukay ka haray, shay-un shay, fa abqinii, ilaahu ibaaqiyeel, ujaahidhum fiika, aan adiga darta ula jihaade. Haddii in dagaalkooda wax ka hareen, ilaahu rabbi ibaaqiyeel aan la jihaade. Allahuma fa innii adunnu, anugu waan malaynayaa biri, annaka qad wadacta alxarba, dagaalkii inaad dejisay, baynana wa baynahum, ayaga iyo annaga dagaal dambe aysan naga dhex dhacayn oo dejisay dagaalkii ayaan u malaynayaa biri. Ee fain kunta wadacta, haddaad dejisay, alxarba baynana wa baynahum, fafjurhaa, dhaawacan burqi burqi, dhaawacan ugu yaalla dhiigga sida fatahi ku fataha ka dhig. Fafjurha, burqi oo ku burqada ka dhig. Wajcal, yeel, mowtiina, dhimashadii, fiihaa, dhaawacan jarxadan yeel. Fanfajarat min labbati, hal mar macaa ilaa halowdiisii Yaa hal mar isla wada burqaday bulbul awlan waa tii dhagaxooday. Ducadiisa Ilahi ajiibay. Fanfajarat min labati falam yaruchum, ma argagixinin. Humtu ay u laabanaysaa damiirka hadduu kuu sheegay. Wafi lmasjid waxaa ku sugan macahu maca Sacdin khaymatun baa ku sugan, khaymadu min Bani Khifaar. Marka waa qolada Banu Khifaarka, qolada falam yaruchum, qolada oo khaymadaas leh oo teendhadu masjidka dhex uga dhisan tahay ma argixinin ilaa wadamu yasiilu ilayhim, dhiiggii xaggood u soo burqanaya. Waxaa argagax geliy kaliya dhiigga xaggood u soo burqanaya ayay arkeen qoladii reer Banu Khifaar oo teendhadu iyagana masjidka dhexdiisa uga dhisnayd. Faqaalu waxay yidhaheen: yaa ahla alkhayma, waxay la hadlayaan waa Sacd bin Mucaad khaymadiisa, yaa ahla alkhayma, maa haada aladii, kani waa maxay oo ya'tiina noo imaanaya min qibalikum xaggeena? War waa maxay xaggiina nooga imaanaya? Faidaa Sacdun jurxuh, isla markaas Sacd dhiig maxaa dhaawiciisii yaqidu wuu burqanaya daman, famaata minha, sababteed u dhintay. Waaba waa burqanayaaba, burqashu bulbul xoog ayuu u burqanayaa. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaanaa Caliy bnu Xusein ibnu Sulaymaan Alkuufiy. Saas ayaa Caliy bnu Xusein, laakiin Caliy bnu Xasan ayaa laga rabay. Muxuu ma Xasan? Xasan, Caliy bnu Xasan ibnu Sulaymaan Alkuufi. Dadka dhan saas u dhigmaya Xasan Xusein, ma Xasan laga Xasan way ninkan Caliy bnu Xasan ibnu Sulaymaan Alkuufiy annahu qaala xadaثana Cabdatu huwa bnu Sulaymaan can Hishaamin bihada alisnaadi naxwa, hayra annahu qaala fanfajara min leylatii buu yidhi, isla habeenkiisii, min labatii waa kaa mudo, min leylatii buu yidhi. Famaa zaala yasiilu, inuu burqanayo, inuu soconayo kama zuulin, xataa maata, ilaa u dhinto. Wazaada fi lxadiid, xadiidka wuxuu ku siyaadiyey awal markii hore yaa Hishaam ka wariya xadiidka Ibnu Numayr, haddana Cabdatu bnu Sulaymaan, Cabda ziyaadiyaad leedahay. Qaala wuxuu yidhi wazaada fi lxadiid, qaala wuxuu yidhi: fadaaka xiina yaquulu shaaciru, kaasina waa marka uu shaacirku leeyahy kee, laakiin maaha jiradiisa iyo wax laga hadlayo ee waa markii oo yacni markii uu xakamka laga dhigay oo xukumkiisa ay ku degoonayeen ayay maxaad maarata waxay samaynayaan qoladii Aws oo saxaabta ahayd waxay leeyihiin: hadda waa ogtahay qoladaan sii jirnay ninkii maxaa la yidhahdaa kuwoodii waa maamuuseenoo waa nabadiga, ha la raro iyo wax dheh, laakiin ha la laayo iyo ha dhihin. Asaguna waa u aamusan, ciil buu la jirqsanaaba. Markaas waxay dhaheen: alaa yaa Sacdu Sacda bani Mucaadin, markuu ha la laayo yidhi ay hadlayaan, alaa yaa Sacdu Sacdow Sacda bani Mucaadin ahaayow, Bani Mucaad sacadkoodiiyow, famaa facalat Quraydatu wannadiiru, maxaa Quraydo iyo ay faleen iyo maxaa la yidhahdaa iyo Nadiir maxay faleen? Famaa facalat maxay faleen? Famaa facalat Quraydatu wanadiiru, lacamruka buu yidhi, camrigaagan ku dhaartee, ina Sacda bani Mucaad, ina Sacda bani Mucaad, Sacdiga oo Bani Mucaad, hadaata taxamaluu lahwa sabuuru, yani subxii oo yani maxaa leedaha ay soo qaadeen, lahwa sabuuru baa mid sabir badan. Taraktum iyaguu maxaad maarata uu yani wuxuu eedaynayaa oo qoladii Aws, taraktum waa ka tagteen, qidrakum dherigiinnii, laa shaya shay xaal fiiha dhexdiisa ku sugnayn. Dherigiinnii waa ka tagteen, yacni iyadoo wax ku jira uusan jirin, dherigiinnii oo waxba uusan ku jirin ka tagteen. Yani maxaa loo jeedaa? Dadka isbahaysiga lahaydeen meel cidla ayaad uga tagteen. Wa qidru lqawmi, qoomka oo Khasraj ahaa qidr dherigoodiina, xaamiyatun mid kula weeyaan, tafuuru oo karaysa. Yacni qoladii idinka soo horjeeday oo Khasraj ahaydna ayagoo raggii oo isbahaysiga ay lahaayeen waa badbaadiyeen sharaftoodii. Adinku maanta wax sharafood ma jirto. Dadka isbahaysigii aad la lahaydeen ayaad tirahdeen halalaayo, laakiin qoladii idinka soo horjeeday dherigoodii iyo sharaftoodii waa karaysa ay leeyihiin. Taraktum qidrakum ay ka tagteen, laa shaya fiiha, wa qidrulqawmina xaamiyatun tafuuru. Hada waa mathal oo licadami naasiri. Wa araada biqowlihi taraktum qidrakum, wuxuu ula jeedaa Alaws, waa liqilati xulafaa'ihim, faina xulafaa'ahum Quraydatu waqad qataluu, waa laayeen. Wa araada biqowlihi waqidru lqowmi, qowmka dherigiisuna, xaamiyatun tafuur, Alkhasraj ula jeeda, waa lishafaacatihim fii xulafaa'ihim Bani Qaynuqaac xataa mana calayhim annabiyu sala allahu alayh wasalam. Ka soco. Marka wuxuu yidhi: taraktum qidrakum laa shaya fiiha waqidru lqowmi xaamiyatun tafuuru. Waqad qaala alkariimu Abu Xubaabin buu yidhi. Malaa ninkan munaafiqnimaa ku jirtayba. Abu Xubaabka ninka uu leeyahay Waa ninkii Cabdullahi bn Ubay bni Saluul, ra'su nifaaq ninkii ahaa, kaasa Abu Xubaab. Waa ninka ka shafeecay, mogtahay, waa ninka Banu Qaynuqaac ka shafeecay oo yidhi dadkan ha la daayo, ha la raro yidhi. Waqad qaala alkariimu, wuxuu yidhi Abu Xubaabin: aqiimuu nagaada Qaynuqaacu yaa Qaynuqaac, walaa tasiiruu, ha dhaqaaqinina ayuu yidhi. Waa midda hadda Ilaahayba ku soo dejiyeba oo maxaad maaragtay suuratu Xasha markuu uga hadlayey munaafiquuna liladiina muxuu ahaa markay ka hadlayeen, calaa kulli xaal, alam tara aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min alkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nudiicu fiikum axadan abada, markay dhahayeen tiibuu ka hadlayaa. Waa isaga ninka ilaa dhahaya warka. Marka wuxuu waqad qaala alkariimu Abu Xubaabin buu yidhi, waa Cabdullahi bn Ubayin, aqiimuu nagaada buu yidhi, Qaynuqaacu yaa Qaynuqaac, walaa tasiru, ha soconina. Waqad kaanuu bibaldatihim hiqaalan buu yidhi. Waqad kaanuu waxayna hayeen hiqaalan kuwa culculus, bibaldatihim beledkoodii kuwa jooga oo culusay noqdeen. Kamaa haqulat say u cuslaatay bimaydaana, maydaan meesha la yidhaahdo, assukhuuru salaxyada oo maydaan say u cusleeyeen, maydaan say u cusleeyeen ayay iyaguna beledkooda u cusleeyeen. Yacni way joogeen, laakiin hadda awa ha joogeen, xaggay ku dambeeyeen markaas? Maydaantu waa meel magaceed. Qaala wuxuu yihi wainamaa qasada haada ashaaciru taxriida Sacdin cala istibqaa'i Bani Quraydata, oo in la baaqi yeelo oo xulafaa'ihi ah, wayaluumuhu calaa xukmihi, wuxuu ku eedaynayaa xukumkiisa fiihim uu xukmiyey, wayudakiruhu bificli Cabdillahi bni Ubayin, wayamdaxuhu bishafaacatihi fii xulafaa'ihim Bani Qaynuqaac ayuu ku ammaanaya, taasuu ku ammaanay. Iska joog meesha. Wallahu subxaana.